65 sano maalintaa kadib, 65 sano cumriga bini aadamka wakhti aad iyo aad ugu dheer waaye, laakiin cumriga ummadaha kuma dheera. Maadaama cumriga bini aadamka wax ku dheer ay yihiinna, annagu macno weyn ayay noogu fadhidaa 65 sano ka hor taariikhdeennii la sajilay maanta inaan dib u milicsanayno oo wixii noo qurxoonaadayna aan dib u hibanayno, wixii naga dhinaadayna aan leenahay aan toosisanno oo aan u noqonno. Walaalayaal, waxaa xusid mudan in shacabkii ku noolaa gobollada waqooyi xilligaas ay aad u fahamsanaayeen macnaha gobonnimo, in aanay ku ekayn oo keliya gudaha oo laga tago gobollada markaas qaarkood laga saaro ama laga xoreeyo oo keliya inaanay ku ekayn, balse ay u arkeen inay xor yihiin marka ay xaqiijiyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed oo dhan, taas oo qaybtii ugu muhiimsanayd markaa la gaaray 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga deggan ee walaalaha ah, ayaga ayaa mas'uul ka ahaa, ayaga ayaa horseed ka ahaa, iyaga ayaa muxuu ahaay lahay taariikhda iyo heybadda iyo sharafta midnimada curatay 1-dii Juulaay 1960-kii, 65 sano ka hor caawa oo kale. Wixii gabayo iyo murti laga yiri waa tii hore loo wada sheegay iyo micnaha ay cabbiraysay murtidaasi, xamaasadda iyo wanaagga iyo walaal jacaylka iyo fogaan aragga ku jiray iyo xigmadahaasoo dhammi waa tii halkaa habeenkaa iyo habeenadii lamidka ahaa lagu wada cabbiray. Maahadee ha ka gaartee aabbayaashii Soomaaliyeed ee xilligaa sababay in ay habeenkan oo kale go'aan horay u gaaro in meeshaa la dhaqaajiyo, waxay ahaayeen kuwo sharaf iyo karaamo iyo macno badan leh. Hase yeeshee maanta meesha aan taagannahay iyo maalintaa, sida haddaataba uu ra'iisul wasaaraha uga dhawaajiyey, odayaashii aabbayaasheennaas waxaan leeyahay iyo jiilashii ka dambeeyey ay dhaleen ee Soomaaliyeed intaba, maalintaas ayay ayaguna saxsanaayeen, Soomaalina saxsanayd. Kadib ayay wax naga qaldameen. Ma qaldame waa Ilaahay. Hadday wax naga qaldameen, inaan intaan fahamno wixii naga qaldamay aan dib u saxanno ayaa waajib nagu ah. Garaad iyo garashana Ilaahay wuu noo siiyey arrintaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay oon garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi degan ee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagihii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. In kasta oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, haddana iyadu toodu gaar ayay ahayd. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga deganoo waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiyo ka bixiyaan arrintaasi, in ay idinka dhaqaan wixii dhibaato dhacay, kulligeenna aan iska dhaqnon isdaaweyno. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan inaan dib u hananno wixii naga lumay. Wixii naga lumay waa naqaanaa. Shalay markaan mid ahayn, haybadda iyo sharafta iyo karaamada aan wada lahayn waan garanaynaa. Maanta markaan kala qaybqaybsannayna sida aan hoos ugu dhacnay waan garanaynaa. Dib ayaan u soo hinqannay, waan soconnaa. Waxaa noo dhimanoo keliya in aan wixii awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ay garteen ee ay noo abuureen geedka waxoogaa maasay in aan dib u waraabinno oo aan dib u noolayno oo aan dib meeshii uu mudnaay aan dib aan ugu taagno. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay In xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aanu kala maqannahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa, anigu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn. Waa jidka wadahadalka dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga. Waxaan mar kale caddaynayaa in wadahadalka dhankeenna ka Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay awalna furnaayeen, maantana furan yihiin, annay furnaad doonaan ilaa hadafkaas midnimada aan ka gaarno. Midnimada xoog ku raadin mayno, xaasidnimo ku raadin mayno, qadarin darro iyo xurmad darro ku raadin mayno. Waxaan ku raadinaynaa walaaltinimo, boogadhayid, isu garaawshiyo, ka garaawshiyo wixii dhibaataa oo la tirsanayo, kuwo dhab ah oo dhacay ha ahaadeen ama kuwo hadal iyo maxaanku idhaahdaye micno darro kale lagu keenay ha ahaadeen, ama kuwo dadka lagu yidhi, dadka lagula kacay aanay mudnayn ha ahaadeen. Walaalaha waqooyiga deggan waxaan mar kale iyo mar kale ugu baaqayaa sidii shalayba ay sharafta iyo karaamada u horseedeen, maantana inay mar kale noogu horseedaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa diyaar ka ah xoog iyo xoolo iyo caqli iyo maxaanku idhahda garaawshiyo intaba in ay la timaado si midnimadii dib loogu yagleelo. Waxaan rabaa walaalaha waqooyiga inaan mar kale ku celiyo, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee caalamka meel kasta ku nool ee geyiga Soomaali ay degto ee geeska Afrika oo dhan ku nool, xumaan idinma qabaan, awalna idinmaanay qabin. Markhaatiyaal cadcad iyo xigmado cadcadna meel walba way ka yaallaan. Maalintii dhibaatadaas ay dhacayday wixii dadka Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen, khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya ku nool, wixii ay ka yidhaahdeen iyo mowqifkii ay ka istaageen waa la garanayaa. Dowlad xoog badan oo dalka xukunta oo muddo soo jireen oo muddo soo jirtay, gaamurtay, xooggii iyo caqligii iyo xoolihii Soomaaliyeed ku gaamurtay, ummadda Soomaaliyeed ay u samaysay nafhur iyo xoolo hur badan si ay cadowga Soomaaliya ay u celiso, si ay dadka Soomaaliyeed wanaagooda iyo heybaddooda, sharaftooda kor ugu qaaddo, ayaa nasiib darro sida kale u isticmaalay wixii dadka Soomaaliyeed ay u hibeeyeen oo ay u dhiibeen oo ay ugu kalsoonaadeen. Khaladay ahayd, khalad dhacayay ahayd in lagu noqdo iyo in loo ekaado iyo in waddo u eg waddadaas hore la qaado. Waa waxa aan diidannahay, waa waxa aan leenahay. War siyaasadda iyo hoggaanka qofaysan ee qofka ah Soomaaliyey aan joojinno. Siyaasadda iyo hoggaanka iyo mustaqbalka Soomaaliya waa in loo saariyaa hay'ado, institutions la yaqaano, waxa ay u taagan yihiin la yaqaan, mabaadi'dooda la yaqaan, siyaasadda ay u sahminayaan ummadda iyo halkay ummadda u wadaan la yaqaan. Anaa kuu garanaya ma aha, anaa iri ma aha. Waa meesha aan rabno inaan u guurno oo aan kaga guurno midda maanta aan degannahay ee qofka ah. Qabiilkii waa soo tijaabinay, qabiilkii waa soo tijaabinay. Qabiil Soomaaliyeed waa riyaal, waa xaqiiqo jirta oo dhaba, laakiin qabiil ajanda siyaasadeed leh ma jiro, horeyna uma soo jirin. Qabaa'ilka Soomaaliya shala ma dhalan, daraad ma dhalan, tii ka horreysa ma dhalan, weligooday soo joogeen. Ajanda siyaasadeed oo dowladnimo qabaa'ilku ma yeelan, maantana ma laha, shalana ma lahayn, berrina ma yeelan doonaan, lianna qabiilka uma dhisna, uma samaysna hay'ad siyaasadeed inuu noqdo uma samaysna. Waa sababtaa sababta afkaarta xisbiyada iyo ururada loo keenay, waa sababtaa sababta loo keenay in aan fikir isku raacno.
Waa sababtaas sababta loo keenay dadka dalka hogaaminayahay in la og yahay oo la yaqaano meesha ay dalka ku hogaaminayaan iyo waxa dalka jihada ay dalka u wadaan in la yaqaano. Sida keliya lagu aqoon karana waa inay institutions uu jiro. Siyaasadda waa inay tandiimsan tahay, ay nidaam leedahay oo ay xisbiya leedahay. Xisbiga waa la garanayaa, waa la sifaynayaa. Waa xisbi maxaa bidaxa iyo waa mid midiga iyo waa mid maxaa dhaxaa iyo waa mid maxaa islaamista iyo waa mid maxaan ku raha nationalista iyo waa mid magaci doono safihi doono ha loo yeelo. Laakiin xisbigani dalka meesha u wada iyo waxuu la damacsan yahay waa la garanayaa. Taas ayaana ah badeecadda siyaasadeed ee suuqa siyaasadda uu keensanaya xisbigaas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, intii horay ugu guulaysatay ee samaysatay oo ay ugu horeeyaan gobollada waqooyi, waan u hambalyeyn, horeyna waan ugu hambalyeynay, haddana waa u hambalyeynaynaa. Waddo fiicanaad qaadeen, meesha aad ku taagantihiinna waa toosanta aan leenahay. Dalka intiisa kalena waa inuu ku daysadaa oo waddadaas uu maraa. Kadibna aan waxana mideeya aan isaga nimaadaa. Qof walboo Soomaali ah marka aad weydiiso, midnimada waa jecel yahay, dalku inuu midoobo waa rabaa, dadku inay midoobaan wuu rabaa, laakiin waxaa ka maqan sidii midnimaan rabaa bannaanka kaliga inaan la istaago macnama samaynayso. Laakiin midnimo aan ku dhawaaqayo anoo isticmaalaya magac la yaqaano mucayan ah, la yaqaano midnimada aan rabo siday u taal, la yaqaano waddada aan rabo midnimada inaan ku gaaro. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka sharafta le yaan wada haydaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaaraa qaba xoog in laysu maquuniyo, la kala adkaado, la kala xoog badnaado, oo maadaa diidi kartid waryaa dadka la yidhaahdo. War waa soo aragnay, nooma shaqaynin, nooma shaqaynin. Maadaa diidi kartid iyo maadaa ka dhici kartid, waa soo aragnay, nooma shaqaynin. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, walaalayaal, dhaqanka aan qurxoonayn ee aan siyaasadda qalloocan aan ka dhaxalnay waa inaan ka.